Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada kuna soo durka war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo furay tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha jaamacadda Armes. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi oo jawaaba ka bixiyey qoraal lagu baahiyey baraha bulshada. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo dhagax dhigtay dhisme bilicidiisa kor loogu qaadayo xarunta dhaqancelinta ee Maxamed Mooge. Agaasimaha guud ee shaqogelinta Somaliland oo ka qaybgalay dood cilmiyeed ku saabsan howlaha shaqada. Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland oo xadhigga ka jaray saldhig dubudhis lagu sameeyey. Golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay kana dooday xeerka ilaalinta deegaanka. Jaamacadda Adna oo xaflad u samaysay ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda ee dhammaysatay aqoonta jaamacaddaasi ay bixiso. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen oo uu guddoominayay shirguddoonka golahaasi waxaa dood iyo falanqeyna ay kaga yeesheen xeerka ilaalinta deegaanka, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey doodo kala duwan ay ku jireen golahaasi.
Fadhigii maanta ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa waxay xildhibaanadu ay ka doodeen ilaalinta deegaanka ee Somaliland. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen sidii loo dabargoyn lahaa bacaha soo gelaya waddanka, kaasi oo ay sheegeen inay saameyn ay ku hayso deegaanka.
Waxa weeyaan horta xadaynta dhulku iyo daaqeynka iyo dhulbeereedku in la kala xadeeyo waa muhiim. Tallaabadaas dowladdu inay ku dhiirataa waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo meesha yaalla dhib baa jirta, ama beer ha ahaato la ootay ama dhulkii caadiga ahaa ee daaqeynka ha ahaato, dhib baa jirta weyn. Dhibkay jirtaa waxa weeyaan dhuxushi. Geed walba oo la jaray isagoo qoyan, kii engegna markuu dhammaaday, baabuurta sideega magaalooyinka soo gelaysa waxaad arkaysaa baabuurtii oo geedkii qoyanaa sitee. Geedku noocu doono sogsog ha noqdo, galool, weliba dhirta ugu faa'iido badan sogsogta iyo galoolka iyo qudhaca maraa, waa dhirtii xooluhu daaqan jiilaalada iyo abaaru markay dhacaan ay kaga baxaan. Wasaaraddu halkaa iyo golayaashuba inay aad u eegaan baa loo baahan yahay.
Bacuhu waa aafo, laakiin xeer baa laga soo saaray, sida xildhibaanadu sheegay. Xeerkii laga soo saaray dee waa in lagu dhaqmaa oo jira, waa la mamnuucay. Waxaa loo baahan yahay xeerku inuu shaqeeyo. Gabadhaa waxaan ku ammaanayaa hal qodob oo ammaan ku leedahay, wax weeye dhirta ay ku dhiirigelisay bahalka la yidhahdo garanwaag. Waa tiri hala shido.
Waxay u baahan tahay tala qaran laga yeesho. Deegaanku col badan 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 buu yeeshay. Hadduu sidan kusii joogana, cidina xoola dhaqan mayso, beerana cidi beeran mayso.
Cidina degi mayso.
Muddo yar haddii imika la faallay, muddo yar dabadeed waxba inagu hadhi maayaan, dee inagaas soo hadhi doono. Waar dowladdu dhulka gacanta ha ku qabato oo dadku ha u qaybiso.
Deegaanka waxa baabiinaya oo dhibaato ku haya waa bacda iyo balastiga iyo wax alla waxaan aynu soo dejinnay oo dhammi. Dee cid baabiisaa ma jirtay, dhammaan deegaankunbay galaan. Taasina deegaankii baabaa bay ku keenaysaa. Waxay dhibaato ku keentaa xoolaha iyo wixii noolaa. Waxay saamaysaa badda, wax alla wixii noole badda ku jiray ayay saamaynaysaa runtii.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, warfaafinta, mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan dowladda Somaliland ayaa socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynayey sidii ay u soo afjari lahaayeen dhibaatooyin ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo ka mid ah xubnaha hawshaasi ku howlan, ayaa maanta soo gaadhay degmada Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolkaasi Sool, waxaana halkaasi uu kulamo kula qaatay laba arda oo dhowaana shaqaaqo halkaasi ay ku dhex martay, sida uu warkan noogu soo tabiyey wariyaha halkaasi nooga soo warrama, Liibaan.
Wafdidii uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa meel fiican marinaya nabadeyntii iyo heshiisiintii ardayada walaalaha ah oo shaqaaqooyin ku dhex mareen degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Waxaana maalmihii u dambeeyey ay shirar la yeesheen wafdidu waxgaradka iyo cuqaasha deegaankaasi, kaasi oo laga gaadhay is-afgarad buuxa sidii looga shaqayn lahaa nabadda iyo horumarka deegaanka, loona soo afjari lahaa shaqaaqooyinkii ka dhacay halkaasi. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, iyo wafdidiisa ayaa sidoo kale waxa ay kulamo la yeesheen bulshada deegaanka Adhi Caddeeye, kaasi oo looga hadlay muhiimadda nabadda iyo sidii loo ilaashan lahaa iyo weliba sidii looga qayb qaadan lahaa soo afjaridda colaadda labada arda ee walaalaha ah, ka xukuumad ahaana ay diyaar u yihiin oo ay mar walba heegan u yihiin sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqooyinkaasi. Degmada Adhi Caddeeye oo ay ku sugan yihiin wafdida wasiirku ayaa ah mid degan, waxaana dadka deegaankaasi ay soo dhoweeyeen sida loo kala dhex galay beelahaasi walaalaha ah. Sidoo kalena ciidanka qaranka Somaliland iyo kuwa booliska ee gobolka Sool ayaa iyaguna dhankooda ku howlan sugidda ammaanka degmada Adhi Caddeeye oo ah mid xasiloon. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Guddida heer qaran ee COVID-19 ayaa waxa ay kormeereen qaar ka mida dugsiyada waxbarashada Somaliland si ay ugu kuur galaan qaabka loo fuliyey go'aamadii ku saabsanaa habraaca dugsiyada waxbarashada.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo diinta ee awqaafta Somaliland oo uu weheliyo xogayaha guud ee guddiga ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19, Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deer, iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada sare ee Faarax Xumaar iyo Diyeeb Guray oo ka tirsan dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa. Ujeeddada kormeerkan oo ahaa sidii daayarta loogu baraarujin lahaa khatarta xanuunka COVID-19 iyo sidii loo hirgelin lahaa wareegtadii ka soo baxday guddiga COVID-19 ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareyn madashaasi waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdillahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo ardayda ku hoga tusaaleeyey doorka ay ka qaadan karaan adkeynta nabadgelyada iyo horumarka bulshada.
2001dii arday baan maantoo kale 19 sannadood ka hor waan xusuustaayoo dugsiga xalanaagtiisaan maraynay wakhtigaasoo anigii arday kale oo bowdadii lugta midig ba xabadii kaga dhacda. Waxaa jiray salaadiintay baa iseeyey markaa dowladdii marxuum Cigaal, Ilaaha u naxariistee. Xilligaa fasalka waxaan kuri saddexaad wakhti dheer baa iga lumay, dibadaha lay qaaday, dhakhaatiir kala duwan oo dunidaabaa laysoo mariyey. Sanadka bacdi baan waxaan kuri markii lay kabay haddana aan dib u jabay Ogosteedii, haddana biraa laygeliyey. Waxaan u soo qaatay dhacdadaa, ardaygu waa inuu ka qayb qaataa nabadgelyada.
Xogayaha guud ee guddiga COVID-19, Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deer, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ardayda uga warramay heerka uu maraya xanuunka COVID-19 iyo sida uu u saameeyey da'da dhallinyarta ee adduunka ku nool.
Markii hore waxaa la odhan jiray dadka da'da yarar kuma dhaco oo dadka da'da waaweynubuu ku dhacaa. Xanuunkani maalinba maalinta ka dambaysa ayuu isbeddelaa oo uu iminka kuwa 5 jirka ah ilaa 80 jirka wuu ku dhacaa. Waxaa dhici karta idinku inaad xanuunka qaadaan oonu idinka muuqanin, laakiinse gurigii markaad kula noqotaan aabbihiin iyo hooyadiin oo xanuunsanaya ama ayeydiin ama aad tigiin dadkii guriga ku noolaa, waxaa dhici karta inay dhibaato mataqaana u timaado. Marka waxaan u soconnaa maanta kormeer ah xanuunkan adduunyada ku jira Sidii yacni dadka Somaliland looga magaranaysaa wacyigelin lahaa.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay ahmiyadda ay leedahay in ardaydu ay kow ka noqdaan hirgelinta amaawiirta kala duwan ee ka soo baxa guddiga COVID-19.
Annagoo uga jeedada ay tahay inaannu isla fahamno oo ku baraarujinno habraacyadii loogu talagalay xanuunkan coronavirus, si looga maartay gaashaaman lahaa. Ilaah baa gaashaanka inooga noqonaya, waayo xanuunkan wuxuu leeyahay ka hortag ee ka dabatag ma laha. Ilaahayna wuu ina faray subxana wataala, khuduu xidrakum ayuu Ilaahay leeyahay, war digtoonadiina qaata, dagaal hadday tahay, hadday noloshaada tahay, digtoonow baa lagu leeyahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa tilmaamay in ardaydu ay yihiin aqoon-yahankii waddanka, islamarkaasina looga baahan yahay inay kow ka noqdaan hirgelinta amaawiirta kala duwan ee ka soo baxda dowladda, isagoo ugu baaqay guud ahaanba bahda waxbarashada inay fuliyaan amaawiirta ka soo baxday guddiga COVID-19.
Bahalki wuu jiraa, adduunyada wuu ku jiraa, meel walba wuu joogaa. Taxadirkii waa in la sameeyo. Markaa waxaa la soo saaray qodobo waxbarashada quseeya oo la idhahdo habraaca COVID-19. Waxaa ka mid ahaa in aanay fasalkii 40-ka mitir isku wareeg ahaa aanay gelin wax ka badan 30 arday. Tacliim baa baranaysaane, imika waa inaynu markaas sii baranno sharciga. Qofka mutacalinka hadduu sharciga fulin waayo iyo habraaca, ka aan baranin dee isagana lagama filayo. Markaa dee waxaan idinka codsanayaa habraaca ilaaliya.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa waxa ay dhagax dhigtay dhisme bilicdiisa kor loogu qaadayo xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge, kaasi oo ay fulinayso shirkadda Jam Victory. Dhismaha marmarkan la dhigayo xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge ee hawshiisa ay waddo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo bilicdiisa kor loogu qaadayo ayaa waxaa ka hadlay munaasabadda bilowga hawshaasi agaasimaha shirkadda marmarka Somaliland ee Sham Victory, Master Axmed, kaasi oo sheegay in hawshani ay tahay mid ay bilicda xaruntaasi kor ugu qaadayaan si ay u noqoto goobo ku habboon hawsha ay qaranka u hayso.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Sham Factory, waxaan halkan u taagannahay in xaruntaasi aanu insha Allahu ka qaban doonno hawl ah sidii xaruntaasi loo dhigi lahaa marmarka dalka. Waanu doonayna insha Allahu inay xaruntu ay noqoto xarun goob ku munaasiba oo environmentkeedii iyo muuqaalkeedii iyo qaabkeedii ay u dhiganto xarumaha agoomaha ee kale magaalada ku yaalla, amaba guryaheenna, amaba xafiisyadeenna iyo shaqooyinkeenna kaloo kale, si aynu u qurxinno in loo qurxiyo. Waxaanu u qaban doonnaa qaabka ugu munaasibsan ee ugu habboon ee ugu qurux badan ee shaqo loo qabtay. Ilaahay idinka ayaanu ballan qaadaynaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaane, oo halkaasi ka hadashay markii ay dhagax dhigtay ayaa sheegtay in ay dhagax dhigeen xaruntan dhaqan celinta si ay xaruntanu ula mid noqoto muuqaal ahaan xarumaha gaarka loo leeyahay bilic ahaan marka la eego.
Maanta waxaanu dhagax dhignay wax weeyaan bilowgii shaqadii dhismaha xarunta, taas oo aanu ugu talagalnay inaannu ku hagaajinno xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ama daryeelka carruurta ee Maxamed Mooge xukuumadda, annagoo u ekaysiinayna xarumaha gaarka loo leeyahay ama sharaa'igiya hay'adaha gaarka ahi ay hayaanee gacanta ku hayaan, maadaama oo ay tahay xarun ka turjumaysa waxqabadka iyo muuqaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna uu yahay qaran horumar ku taamaya oo ku tallaabsaday, gaar ahaan wakhtigii muddada uu xilka hayay madaxweynaha maanta talada dalka haya. Runtii annagoo himilooyinkiisa hirgelinayna, waxaa naga go'on wakhti dheerna aanu ku hamiyaynay inaannu u ekaysiinno xarunta ay xukuumaddu leedahay, islamarkaana wasaaraddani gacanta ku hayso xarumaha kale ee ku yaalla caasimadda ama Jamhuuriyadda inteeda kale. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaannu ku taamaynay wakhti dheer. Ilaah baa mahadle inuu riyadayadii noo rumeeyo. Waxaannu u soo bandhigi doonaa bulshada reer Somaliland insha Allaahu wakhtiga ay dhammaato, oo ay shirkaddu ballan qaaday inay bil iyo 15 casho gudahood ku dhammayso, iyadoo u eg goobaha dalxiiska loo tago ee ay leeyihiin carruuraha agoomaha iyo kuwa la midka ah ee ay hay'adaha gaarka ahi leeyihiin. Runtii Ma aha lacagna lagu caawiyey maaha. Lacagta aanu ku shaqaynaynaa waa lacagta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu qaabkii loogu talagalay u maamulay oo u maaraynay. Sidaa darteed waxaan mar labaad u mahad celinayaa shirkadda Sham oo runtii contribution wacan ka qaadatay markii aanu isu saaminay shirkadaha, shirkaddii noogu dhaqaalaha iyo naxariista badnayd ah. Waxaan rajaynayaa wakhtigii loogu talagalay haddii Eebba yidhaahdo inay dhammaan doonto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Aw Daahir, ayaa jawaaba ka bixiyey qoraal ay sheegeen in wax lagaga sheegayo wasaaradda, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid waxba kama jiraana.
Shirkan jaraa'id ay wadajir u qabteen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Awdaahir ayaa waxay kaga hadleen warar been abuur ah oo laga sameeyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, kaas oo ku saabsan waraaq dhul ah oo uu leeyahay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Jabuuti oo uu ku seexan yahay wasiirkaasi hore, islamarkaasina la saxeexay 21-kii bishii labaad 2020-ka, xilligaasi oo xilka hayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed. Labadan wasiir ee xilka u kala dambeeyey ayaa waxay ka hadleen arrintaasi, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in ay waraaqdaasi ay tahay mid been abuur ah, isagoo xusay inuu xilka uu xilligaasi hayay, islamarkaasina wasiirkaasi hore uu xilka ka tegey xilliga waraaqdaasi ay soo baxday.
Waxaan maanta halkan isku kin yeedhay inaan kelmad kooban ka idhaa runtii warqad ku qoran wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland oo runtii aan ku aragno iyadoo Facebooka wareegaysa. Warqaddaasoo runtii halkan aan gacanta ku hayo. Warqaddaas waxay ku taariikhaysan tahay 21-kii bishii labaad 2020-ka. Waxaana ku saxeexan Doctor Maxamed Awdaahir oo markaa saxeexiisana uu ku yaalaa inuu xilligaa isagu saxeexay warqaddaa, oo runtii waxaana lagu eedeynayaa wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti, Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, oo laleeyahay dhulkaa isaga iibsaday taariikhda. Markaa waxaa cajiiba oon aad iyo aad runtii ula yaabnay oo nagu kalifay inaanu kelmad kooban maanta ka nidhaano. Warqadda sidaad arkaysaan waxay ku taariikhaysan tahay 21-ka bishii labaad 2020-ka. 21-ka bishii labaad 2020-kana dee wasaaradda anigaa ka wasiir ahaa. Doctor Maxamed Daahir, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeruhu, wuxuu xilka igu wareejiyey 2017-kii, xilligii uu xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Bixi ku guuleystay doorashada ayuu xilka wasaaradda aniga igu wareejiyey. Marka wuxuu kasii maqan yahay muddo 2 sano iyo bara ayuu kasii maqan yahay. Warqadanna waxay ku saxeexantahay, sida aad arkaysaan, waaba 21-ka bishii muxuu ahaaye labaad 2020-ka, waa isla sanadkan aynu ku jirnaa. Marka runtaa waxay tusaysaa inay warqadaasi tahay been abuur lagu dhalal habaabinayo shacabka reer Jabuuti. Sidaad ogtihiina, waddanka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa laba wadan oo walaalaa, waa laba wadan oo jaara, waa laba wadan oo ka dhexeeyo xidhiidh dulaameynsi oo qayb oo siyaasadeed, uu ka dhexeeyo xidhiidh muxuu xuduudeed oo isku socod. Ay labada shicib dad walaala yihiin, labada dowladood dad walaala yihiin. Aad iyo aad baan uga xumaanay in dee wasiirka waxbarashada oo intaa been intaa leeg ay ka sheegaan, weliba dad isku sheegay inay macaarid ku yihiin Jabuuti. Marka waxaan oran lahaa macaaridnimadu waxay u baahan tahay dee qofku inuu tababarto. Tababar badan bay macaaridnimadu u baahan tahay. Haddii ay rabaan inay wax mucaaradaan oo ay shacabka Jabuuti qayb ka mid macaaridnimo doonayaan, dee macaaridnimadu waxay u baahan tahay in qofku in loo soo tababarto. Midda kale, markaad dowladdaada rabto inaad wax ka sheegto, lafteeda waxay kaaga baahan tahay waxa aad sheegayso inay noqdaan wax shacabku ay kaa dhegaystaan oo xaqiiqda ku salaysan, si ay shacabku kuu dhegaystaan wax runtaa la sheegaa. Laakiin haddaad tidhaahdo warqadda labada ee soo baxday 21-ka bisha 2020-ka ayuu wasiir Maxamed Daahir ku Doctor Maxamed Daahir ku saxeexay, haddaad tidhaahdo, dee waa been aada u weyn weeye. Marka runtii waxaan uga digaynaa muxuu ahay dadka waxaa ku kacay inay xagxagashadana ka daayaan madaxdooda, Inay dowladnimadoodana ilaalsadaan, in hadday wax macaadayaan wax runa usoo bandhigaan, hadday wax runa u hayaan hay waxaa soo bandhigaan. Laakiin dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti waxaa iyo wax ku dhow midna wax ka qaadi mayso. Waa laba dalo walaalaa. Waxaan ka raaligelinayaa runtii wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti, Mustafe Maxamed Maxamuud. Waxaan ka raaligelinayaa warqadda runtii wasaaradda beeraha ku qoran, magaceega maanta mas-uuliyaddeeda aan u hayo, raaligelin baan ka siinaya. Arrinkaasna waa been abuur, waxaana cad waa caddaynaya waxa weeye taariikhdaas.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Ow Daahir, ayaa isaguna arrintaasi ka hadlay, waxaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay waraaqdaasi been abuurka ah ay sii daayeen mucaaradka dalka Jabuuti.
Sidaa wasiirku sheegay, war-saxaafadeedkan waxaan u qabannay arrin been abuura oo aan kala kulannay baraha bulshada ee Faransiiska lagu qoro, mid la yidhaaho Radio Bukaw. Waxaa ku jiray shahaadadda iyo kilib ay ku hadlayaan qolo tidhi waxaanu nahay mucaarid dowladda Jabuuti mucaarid ku ah. Kadib markaan arkay, waxaan la soo xidhiidhay wasiirka beeraha. Arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye, marka hore wasiirka waxaan u tiriyey xilka 18-kii December 2017-kii. Waxaan muddadaasi waa dee 3 sannadood oo dhowdhow weeye. Waxaan aada uga xumahay marka hore sharaftayda iyo magacayga meel lagaga dhacay ee lagu been abuurtay shahaadad, isla markaa qoladaa mucaaridka ana loo diray waxaan waxba ka jirin oo been abuura, lagu aflagaadeeyey muwaadin reer Jabuutiya oo maalgashaday Somaliland, sida dadka reer Somaliland qudhoodu ay u maalgashadaan Jabuuti, Jabuutina ay tahay saaxiibka aynu dad iskugu dhownahay. Isla markaa ninkaa marka la cambaaraynayo loo sii maray madaxdii Jabuuti, iyagana cambaarayntii loo sii maray. Anuu hadalka soo koobaya, marka hore waxaan leeyahay qolada mucaaridka, ninka aad u mahadnaqaysaan ee xidhiirka idinla lihi Maxamed Ow Daahir maaha.
Qaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu furay tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha jaamacadda Admas oo markii shanaad si xidhiidh ah u socda.
Tartankan kubadda cagta ee jaamacadda Admas u qabatay ardayda dhigta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, oo ah tartankii shanaad ee ay jaamacaddu si xidhiidha u qabato oo loogu magacdaray tartanka kuliyadaha ee jaamacaddaasi, ayaa waxaa furitaankii tartankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas University, Profesor Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, wuxuuna ka waramay tartankani ay jaamacaddu u furayso kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi iyo weliba tartanadani muddadii ay soo wadayba.
Barnaamijkeennan aynu maanta qabanayno waa horyaalkii jaamacadda, waa sanadkii shanaad ee xidhiidha ee jaamacaddu ay barnaamijkan qabato. Biidmillah, haddaynu nabadnahay, sanado badan oo kalena waynu qaban doonaa, wuu socon doonaa. Waa doorka inta badan ay tahay jaamacaadku inay ciyaaraan iyo goobaha waxbarashadu. Keliya jaamacaduhu ma aha uun kalaas in la yimaado, sabuurad wax lagu dhigo, ardaygu buug ama waxuu qoray uu soo diyaariyo, laakiin waxyaabo kale oo arrimaha bulshada ah ayay tahay jaamacaadku doorkooga runtii inay ka ciyaaraan. Waana mid ka mida runtii tan, waana meelaha ay tahay inaynu saarno culayska, aynu saarno ama focuska la saaro, si dhallinyartu isdhexgalla ay u muujiyaan, wax badanna ay u helaan goob ay talentkooga ciyaareed iyo talent xirfadaha kala duwan ay leeyihiin ay ku soo bandhigi karaan. Ma aha keliya uun kubad, waxyaabo badan oo runtii jaamacaadku ay qabtaan oo la yidhaahdo waxyaabaha aan inta badan akademiyadda ama curriculumkooga aan la halmaalin, extra curriculum activities afka qalaad lagu yidhaahdo, waa doorka inta badan ay jaamacaadku qabtaan. Barnaamijka hormuud baynu ugu nahay, waanaynu wadaynaa biidni illaahi tacaala.
Tartankan maanta aynu u joogno furitaankiisa Anigoo markii koowaad aan ka soo qayb galay runtii, waanan ku hambalyeynayaa jaamacadda mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ciyaartooyada ku dhiirigelinayaa, waa ardaydii jaamacadda, waxaan ku dhiirigelinayaa inay akhlaaqda iyo ciyaarta ay wanaajiyaan oo aanay noqon sidii yoyootankii iyo dagaalkii aanay naga noqon, laakiin waynu kala badinaynaa oo waynu ciyaaraynaa si xoogana aynu wada ciyaarno oo ficil leh, laakiin wixii turxaan ah ama dhibaato aynu iska dayno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Salaanka bacdi, waxaa farxaduna ah inaynu ka soo qayb galno tartankii shanaad ee ay qabatay Admas University oo ay u qabatay dhallinyarada kuladaha kala duwan ee jaamacadda. Aad iyo aad nasiib waxaan u helay anigu 3 sannadood oo isku xiga inaan saddexdaba kala soo qayb galo. Aad iyo aad waxaan idiin rajaynayaa ciyaar qurux badan oo waa laydin wada daawanayaa ee ay dhallinyaradeen oo dhammi daawato oo akhlaaqda laydinka barto oo ilitnimadiinnii iyo mutacalimnimadiinni ay ka muuqato sidaa u ciyaaraysaan iyo sidaa isku raalli gelinaysaan, inaad road map wanaagsan u noqotaan dhallinyarada Somaliland ee meel walba idinka daawanaysa oo si sharaf leh u ciyaartaan.
Ugu dambeyn waxay halkaasi jaamacaddu ku dahfurtay tartankaasi ay u qabatay ardayda dhigta jaamacadda Admas University.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay soo saareen jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland kadib markii ay isla qaateen hoggaanka axsaabta qaranka Somaliland.
Hogaanka xisbiyada qaranka Somaliland ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID iyo komishanka doorashooyinka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo ay kaga tashanayaan sida ugu dhow ee ay ku qabsoomi karto doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa maanta waxay isla gaadheen in muddo 9 bilood gudahooda lagu qabto doorashadaasi, halka komishanka doorashooyinka qaranka Somalilandna uu shaaciyey inuu soo saaray jadwalka codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Waxaana sidaasi sheegtay Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20-2/2005, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020 Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed lagaga hadlayo howlaha shaqada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, aqoon-yahan kale iyo dhalinyaro tiro badan ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed ay soo qabanqaabiyeen ururka aan dawliga ahayn ee Havoyoco oo maanta Hargeysa ka furmay. Dood cilmiyeedkan ayaa loogu talagalay in lagu lafaguro carbinta shaqo ee dhalinyarada, taas oo lagu fahamsiinayo dhalinyarada, taas oo lagu fahamsiinayo da-yarta jaamacadaha dalka dhammaysata xirfadaha shaqo abuurka iyo qaababka loo helo khibradaha shaqo ka hor shaqooyinka rasmiga ah.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi, guddoomiyaha Hasi Consulting, Khadra oo hay-adda Oxfam ka socda iyo Cabdiqaadir Askar oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo qeyb ka ahaa dood cilmiyeedan ayaa dhammaantood ka sheekeeyey faa'iidada ay dhalinyarada waxbartay u leedahay carbinta shaqadu. Agaasimaha Havoyoco Cabdilaahi Maxamed Xasan oo iyagu lahaa qabanqaabada iyo buddhigga dood cilmiyeedkan ayaa sheegay ujeedada Havoyoco ahaan ay ka leeyihiin dood cilmiyeedkan iyo muhiimadda xeerka lagu maamulayo siyaasadda shaqo carbinta dhalinyarada oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku.
Anoo ku hadlaya magaca hay'adda Havoyoco, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada runtii aqoon-yahanka ah ee maanta bartan fadhiya oo run ahaantii muujiyey in loo baahan yahay siyaasadda shaqa carbinta. Haddii aanu hay'adda Havoyoco nahay, runtii waxa naga go'an oo runtii aanu idiin ballan qaadaynaa in kulamada noocan oo kale ah aan runtii joogtayno oo weliba aynu helno wakhti runtii nagu filan si markaa aynu falanqayno oo iskula fahanno muhiimadda ay leedahay siyaasaddani. Iyadoo wasaaraddu ina hoggaaminayso, waxaan ku guda jirnaa samayntii xeerkii lagu maamuli lahaa siyaasaddan, taasoo markaa runtii ka dhigi doonta waajib in shirkad kasta iyo hay'ad kasta ay siiso shaqo carbin dhallinyarada reer Somaliland ee ka soo qalinjibinaya jaamacadaha iyo iskuullada kale.
Agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan oo madasha hadal ka jeediyey intii aanay doodu furmin ayaa ka warramay doorka wasaaradda shaqada ee hirgelinta barnaamijyo iyo siyaasado shaqo loogu abuurayo dhalinyarada jaamacadaha ka baxda. Waxaana uu dhalinyarada kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan dood cilmiyeedyadan iyo siyaasadahan oo kale si ay uga faa'iideeyaan aqoontooda.
Siyaasaddan maanta aanu isugu nimid aynu ka doodi doonno iyo siyaasadaha kale ee shaqa abuurka iyo dhallinyartaba gaar u dhiirigelinaya, runtii muhiimad gaaray u leeyihiin dhallinyarta iyo cid kasta oo raadinaysa fursado ay shaqo iyo khibrad iyo horumar ay ku helaan. Wasaaraddana runtii wax ka go'an hirgelinta siyaasadaha ay samayso ee ay ka caawiyaan hay'adaha ay wada shaqeeyaan. Waad ogeydinoo siyaasaddani 6 bilood ka hor baa la ansixiyey. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixiyeen siyaasadda shaqa abuurka qaranka oo iyaduna hagaysa sidii loo samayn lahaa shaqa abuur qaranka, hagaysa hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqa abuurka ee dalkeenna uu leeyahay, ay ka mid yihiin hay'adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha caalamiga ee maalgashiga iyo caawimada bixinaya. Siyaasad iyaduna hagaysa ayay runtii ahayd. Taana runtii hirgelinteedii iyadana qorshaheedii baanu galnay maadaama dhowaan la ansixiyey. Sidii siyaasadaha loo hirgelin lahaana runtii wasaaradda way naga go'an tahay.
Gebagabadiina dhalinyaradii kasoo qayb gashay dood cilmiyeedkan ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey aqoon-yahanka dood cilmiyeedkaasi ka qayb qaadanayay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhay gobolka Sool ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah ceelasha gobolkaasi.
Wafdigii uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil ee ayaamahanba safarka shaqo ku gala bixinayay jiidaha kala durugsan ee deegaanada bariga Somaliland ayaa magaalada Laasdoomare ee galbeedka degmada Ceelafweyn ka dhagax dhigay ceel reeg biyood oo wasaaradda biyuhu ay kaga jawaabaysay baahiyihii biyola'aaneed ee muddada dheer deegaankaasi ka taagnaa. Waxaa kaloo agaasimaha iyo wafdigiisu muddadii ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag ay kormeer ay ugu korgelayaan xaaladaha ceelasha iyo biyaha ee ay dadka iyo dunyaduba ka cabaan ay ku soo mareen ceelka Bixin Dhallaax iyo Toga Dhaax oo tuulada Kalmac ay biyaha ka hesho. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigga riiggaasi Laasdoomare ugu horreynba ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolka Sanaag Muxuyidiin Siciid Ducaale iyo maamulaha wasaaradda biyaha ee degmada Ceelafweyn Cabdi Jaamac Diriye iyo agaasimayaasha waaxyaha ceelasha iyo biyo ballaadhinta oo dhammaantoodba xusay sida ay wasaaradoodu uga rumaysay ballanqaadkii ay bulshadaasi u qaaday.
Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud oo gobolka intii uu joogay ee koobnadii xilka uu hayay markii labaad ku soo maray, isagoo markii horena shaqooyinkii uu sii bilaabay ay iminka dhammaad yihiin. Maantana insha Allah kuwo cusub inoo dhagax dhigi doona oo ay ugu horeyso, maxaan ku rahdaa, ay ka mid tahay tan aan joogno ee Laasdoomaare oo ah ceelbiyood riig ah. Insha Allahu tacaala aan ka rajeynayno biyo macaan inaynu ka helno.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa sida dadaalka badan ee agaasimaha iyo agaasima waxay dadba ay u samaynayaan inay dadkooda wax u qabtaan oo ay habeen iyo maalinba u soconayaan, isna dultaagayaan baahida jirta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Markii aan soo marray baahidii aan ku aragnay magaalada, Ayay nagu kaliftay inaanu ballanqaad sii samayno, aniga iyo agaasimaha guud oo wada socna iyo kooxdii wasaaradda biyaha ka socotay. Tii maanta Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waanu soo helnay ceelkii, ka wasaarad ahaanna waanu keennay, waanu la dhagax dhigaynaa. Waxaa xusid mudan isla xil.
Waayeelka deegaanka Laasdoomareeb ayaa iyaguna ka mahad celiyey mashruuca biyaha ee deegaankooda laga fulin doono.
Muuse Biixi Cabdi baa nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto. Kuwii hore oo dhan waannu kala hadalnay, Ilaahay ma garan, nasiib waxa u yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Magaaladan 70 kilomitir ayaa mar biyo u ahaan jirtay, 70 kilomitir marxalado badan bay soo martay. Insha Allahu hadday hesho ceel nasiib u heshay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Siciid Dhagayare iyo oday Mursal Xaaji Axmed Geelle oo labadoodba ka marakacay dadaalka xukuumadda iyo wasaaradda biyuhuba ay ku tallaabsadeen.
Aad iyo aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaannu joogno deegaanka Laasdoomaare oo ceelkii 3 bilood ka hor loo sahmiyey loo dhagax dhigayo. Waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad waxaan ugu salaamayaa agaasimaha guud oo halkan maanta jooga.
Oday dhaharkayii baan ahay, kelmad in layga siiyo Laasdoomare baan aad ugu faraxsanahay. Sanaag meesha ugu dambaysa ayaa agaasimaha guud iyo tiimka la socdaa ayay ka soo dhagax dhigeen ceelkii. Waa agaasimihii guud ee ugu horreeyey ee annaga deegaanka iyaga nolosha intaasaan agaasimo guud oo soo gaara ilaa Dhahar iyo intaa kale oo ka sokaysa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud oo wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil oo ka mahad celiyey sida diiran ee deegaankaasi loogu soo dhoweeyey.
Habase ahaatee ujeeddada aan noo soconno ayaa runtii ah midda idin soo kicisay xaggiina ahaan idin raali gelin doonta, oo ahayd madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Saad hore usoo sheegteen, geedka halkaa ka muuqda ayuu ballanta ku qaaday inuu wixii baahidiina ahayd biyo kow ka ahaayeen inuu idiin soo dhammaystiri doono. Anna 3 bilood ka hor baynu halkaas ku soo marnay ballanta madaxweynehana waad na xasuusideen, annaguna ballantii waanu sii xoojinay, Ilaahayna waa nagu soo asturay. Maanta tiimaan rabnaa markaa inaan halka dhagax aanu ku dhigno.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigay ceel laga hirgelin doono magaalada Laascaanood galbeedkeeda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Sahal Maxamed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar iyo maayarka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Badhan iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen riigbiyood cusub oo laga hirgelin doono degmada Dhahar ee gobolka Badhan. Sidoo kale waxaa si weyn loogu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Degmada Dhahar way koraysaa, way ballaaranaysaa, marka baahida biyuhuna de way sii kordhi doontaa. Intii hore u jirta kuma filna, weliba barkood ay qaraar ahaayeen. Haba saatee dadkii xooluhu way ka cabi jireen. Ceelka ugu biyaha macaali waa kaa maanta ay meeltaas aynu joogno intii la ogaaday cilmi ahaan. Marka waxaanu ballan qaadnay wasaarad ahaan inaan ceel kale ku darno si ceelkaas markaa biyihii ay magaaladu helaysay ugu soo kordhiyo. Marka mashaariicda maanta u joogno dhagaxdhigga ceelkaasina waa ka mid.
UNICEF ceelkii hadday qoday, hadda hadday biyo gelintii samaysay, waxaa loo baahday biyihii la cabbi lahaa. Biyihii la cabbi lahaa misna waxay ku soo dareen oo wasaaraddu amar ku siisay inay ceelkii keento. Ceelkii Dhahar cidi ceelkan gaaruma laha, Dhahar baa leh. Dhahar baa loo biyaha la fidinayo baa loo samaynaya si ceel macaan oo biyo badan loo helo oo kan kasta biyo badan.
Waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta noo timi oo ilaa shalay nagala shaqaynaya degmada Dhahar, oo agaasimihii guud horkacayo iyo agaasimo waaxeedyadii, runtii kuwaas oo mashaariic badan ay ka socoto xilligan degmada Dhahar. Saaka waxaanu soo dhagax dhignay ceelkii degmada oo biyo macaan la rabo in degmada laga soo saaro. Halkanna waxaanu ka dhagax dhigaynaa dhaamkii weynaa ee biyo xireenka ahaa. Baahidii intaas waxaad moodaa wax badan bay ka taraysaa.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa riig cusub ay yeelan doonto degmada Dhahar iyo dhaam casri ah ay yeelan doonto degmada Dhahar. Waxaa kaloo hore uga socday degmada biyogelin uu waday kambaniga la yidhaahdo Warsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee injineerada la socda aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.
Jaamacadda Adna ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay xaflad u samaysay ardayda ka qalinjabinaysa sanadkan jaamacaddaasi ee dhammaysatay waxbarashada jaamacaddaasi ay bixiso.
Maamulka jaamacadda Edna University ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad maamuusa waxay u sameeyeen 157 arday oo bartay barashada kalkaalisada iyo umulisooyinka, kuwaasi oo muddo 4 sanaa dhiganayay. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale maamulka kala duwan ee ardayda loo qabtay munaasabadda maamuuska. Ugu horreelkaasi waxaa ka hadlay Mustafe Xasan Daahir, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, agaasimaha xidhiirka qaybta waxbarashada ee jaamacadda Xasan Care, iyo sidoo kale dhinka kuuliyadda umulisooyinka Marwo Ayaan Cabdi Xuseen, iyo sidoo kale Brofeser Cadaad iyo qaar ka mid a ardayda loo qabtay munaasabadaasi ee iyagu dhammaystay cilmiga barashada kalkaalisada iyo umulisooyinka ay dhiganayeen muddada 4ta sana. Waxaanay ka warrameen ardaydu cilmigii ay barteen, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintu ay dardaaran u jeediyeen.
Waxaan leeyahay tacab iyo dadaal ayaa meel lagu gaadhaa. Dadka reer Somalilandna waxa ay meel ku gaadhi karaan in qof wixii uu qabtay qofka kalena ka sii daba qabto oo lasii hagaajiyo. Inaad dadaashaan oo serious noqotaan oo markaa aad samaysaan wax laydinku ixtiraamo.
Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Maanta haddaan arday keliyiina murugaysnayn oo maxay hayday, maanta ardaydii ay wada gudubtay. Marka u horeysa waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay cilmi naafica idinka dhigo, in Ilaahay cilmi aad bulshadiinna uga adeegtaan idinka dhigo.
Maadaama oo aad ku wada guulaysateen, waxa aynu doonaynaa sida aad u guulaysateen maanta, nolosha bilow bay idiin tahay, inaad guushaas bulshadana aad la dhex tagtaan.
Waxaa kaloona idinku dardaarmaya, horta wada Adna noqda, role model noqda, role model. Adna waa role model, sidaasoo kalea laydinka doonaya. Adna maxay ku mutaysatay inay role model noqoto, qof lagu dayda inay noqoto? Akhlaaqdii, dhaqankii, aqoontii, dadaalkii, dulqaadkii, wax fara badan fara badan bay koobsatay.
Macalinow, adaan ku sheegtay, adaa mugdi iiga hadagaayey, adaa murti iigu shubaayey, adaa madar ii ahaaday. Tabtii Maxamuud habkiisii mahadsanid anoon aqoon haddaan mixnad kugu ahaaday, garaad baa iga bannaaye misigtii aqoonta guudow, waxaa tahay muraayadaydii.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in muddo 4 sannadood aad heegan ugu soo jirteen waxbarashada hayaanka dheeraa, jaanisna aad u yeelateen maanta.
Gabadh walba caawa halka ka baxaysa, marka gurigoodii tegayso, ha ogaato sababta ay halka uga baxday iyo ciddii ka dambaysay iyo muhiimaddu waxa ay tahay inaad wax barato. Maanta naf baad badbaadinaysaan.
Gebagabadiina Marwo Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha jaamacadda Edna University ee magaalada Hargeysa, ayaa dardaaran iyo duca u dirtay ardayda kala duwan ee munaasabadda loo qabtay.
Doonayaa inaan hambalyo iyo duco buuxda horta marka hore idiin xambaariyo. Waad guulaysateen, waad soo dhacsateen, itixaan baad u gasheen, layskama kiinsiinin, lama odhan taasi waa ina hebela siiya, tani waa ina hebela u diida. Waad soo wada dhacsateen. Markaa waxaad idinku soo dhacsateen oo aad mutaysateen ayaad caawa halkaa la fadhidaan. Halka aad adigu isgaadhsiiso ayaad gaadhaysaa, haddana noqon doona idinkaa qaybo madax u noqon doona, idinkaa cisbitaallo madax u noqon doona, idinkaa waadhan madax u noqon doona, idinkaa MCH madax u noqon doona. Meeshaa Ilaahay quriskiina dhigo ee aad tagtaan ee calafkiinu yaallo ee aad ka shaqaysaan, waxaan doonaya inaad ka muuqataan, inaad ka muuqataan oo idhaa alxamdulilah, haaka maanta dad wax yaqaanana loo soo diray, alxamdulilah, barako, ajar, wax walba waad ka helaysaan. Markii aanu course kan bilownay, Somaliland malaha 8 mindir 11 oo muliso ayay gebigeedaba lahayd oo qualified ah. Maanta waynagaa kumanaankii dhaafnay, nurseskuna sidaasi la eg. Marka maanta ciidan yari inama hayso, ciidankii wuu inoo soo baxay, tayada waynaynu sii xoojinnaa.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii ugu sarraysay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, gaar ahaana kalkaalisada iyo umulisooyinka.
Ardayda jaamacadda Alfa ee kuliyadda caafimaadka ayaa waxa ay dhammaysteen tababar ku saabsan fayadhowrka cuntada.
Maamulka jaamacadda Alfa ayaa tababaro soo xidhay Ardayda dhigta kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi. Waxaana muddadii uu tababarku u socday ardaydaasi lagu barayey nadaafadda cuntada iyo sidii ay jaamacaddu door muhiima uga qaadan lahayd kor u qaadista caafimaadka. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Alfa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal laga jeediyey Macalin Ismaaciil oo ah isagu macallinkii tababarkaasi bixinayay, wuxuuna ka warramay waxyaabihii ay ardayda bareen muddadii uu tababarku socday.
Training wuxuu ku saabsanaa nutrition and hygiene and health promotion. Waxaanu waxtar u leeyahay, faa'iido u leeyahay bulshadeenna, gaar ahaan xagga nafaqada iyo gaar ahaan xagga caafimaadkaba. Saan haddaba training ku badan waxa weeyaan, idinkuna waxay tihiin dhallinyaradii ama dadka jiilkan maanta, inaad hadhow dadka anfacdaan oo bulshada anfacdaan.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa iyo hormuudka kuliyadda injineerinka ee jaamacaddaasi ayaa iyaguna halkaasi hadal laga jeediyey.
Trainingan wuxuu ku saabsanaa nutrition, hygiene and health promotion, nadaafadda cuntada iyo doorka ay ku leedahay horumarka caafimaadka. Sidaynu caafimaadka ku ognahay ama aynu ku barannay, nutritionka iyo hygieneka xidhiidh aada u badan baa ka dhexeeya. Cuntaduna haddii ay weydo nadaafad ama hygiene, qofka wax ma tarto ee wuxuunbay yeeshaa.
Qaar ka mid a ardaydii tababarka ka faa'iidaysanayay ayaa ka warramay waxyaabihii ay tababarkaasi ka dhaxleen muddadii uu socday.
Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galno traininka jaamacadda oo markii ugu horeysa laga qabto. Waan ku faraxsanahay haddaanu nahay ardayda kuliyadda caafimaadka. Farxad weyn bay noo tahay inaan dhammaystirano.
Health nutrition, hygiene and health promotion oo uuna siinayay macalin Ismaaciil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhinka kuliyadda caafimaadka, Dr. Farxaan Cabdi Ciid, iyo macalinkii seminaarka bixinayay, Dr. Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Alfa iyo dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay seminaarkan muddada 3da cishaa u socday.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maal, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu tababarkani muhiimad weyn u leeyahay ardayda dhigta kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi.
Haddii aanu leexdo ujeeddada tababarkani lahaa, maadaama aad arrintiinnu ay khusayso xagga caafimaadka, tababarkani wuxuu ku saabsanaa daryeelka ama ilaalinta nadaafadda cuntada. Waxa weeye waa topic aad iyo aad muhiima oo bulshada qayb libaax ka qaadan kara haddii nadaafadiisa ama cuntada ay cunayaan la ilaaliyo. Marka waxaan filayaa inuu aad iyo aad idiin anfici doono oo waxbarashadiinnii hore ee idiin socotay oo idiin kaabi doono. Waxa weeye qofka caafimaadka baranaya iyo ninka macallinkii labaduba waxa weeyaan dad bini aadamah ayay la xidhiidhaan. Si gaara ninka macallinkiihi ardayda qof bini aadana loo keenaa, waxa weeye waxaa looga baahan yahay qofkaasi inuu barbaariyo, uu toosiyo, oo sidaasi la mida idinka na waxaa laydinka baahan inaad qotaan qof akhlaaq wanaagsan, qof asluub wanaagsan, qof naxariis badan, qof soo dhoweyn leh oon weji macbuus ahayn. Beri ka maalin markaad jaamacadda ka baxdaan bulshadaad dhex geli doontaan. Dadka marka aad la kulantaan, haddii waxaa lagaaga baahan yahay inaad tidhaahdo hooyo, aabbo, qofka aad la kulanto, hooyo, aabbo, adeer, maxaan dhahdaa, walaal, inaad tidhaahdo ood soo dhowayso oonay kaa muuqanin weji macbuusnimo. Sababtoo ah waxa weeye waa number one qofka dhakhtarka ah inuu wejigiisu ahaado mid furfuran, mid qof akhlaaq wanaagsan, qof naxariis badan inuu ahaado. Waxaa lagu keenayaa, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto dee qof xanuunsanaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii tababarku uu socday. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha jaamacadda Sahal ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka waramay xaaladda jaamacaddaasi.
Gudoomiyaha jaamacadda Sahal University, Professor Axmed Saleebaan Maxamed ee magaalada Laascaanood ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska, waxaanu ka warbixiyey waxyaabaha ku cusub jaamacadda Sahal faraceeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu furan yahay sanad dugsiyeedka jaamacadda, iyadoo ay samaysay qiimo dhimis dhinaca waxbarashada jaamacadda, loona eegayo xaaladda adag ee lagu jiro, islamarkaana uu sababay xanuunka COVID-19.
Fariintaan u diraya ardayda waxay tahay, kow, in jaamacaddu ay admissionkii uu inoo furan yahay ama sanad dugsiyeedkii uu inoo furan yahay, sanad dugsiyeedkan oo ah 2021-ka, 2020-ka, 2021-ka, oo aanu qabanayna ardayda. Sidaa darteed sanadkii hore iyo sanadkani farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan rabaa inaan halkan ka bayaaniyo, waalidiinta iyo ardaydana u sheego runtii in aynu soo marnay caqabado waaweyn ay ugu horreysay xanuunka coronaviruska oo saameyn dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid deegaan ba inagu yeeshay. Annagoo taa ka duulaynaa, jaamacadda Sahal waxa ay qiimo dhimis ku samaysay ama discount ku samaysay feegii ardayga laga qaadi jiray. Qiimihii markii hore ahaa ayaanu hadda qiimo dhimis u samaynay, annagoo u dirnaxaynaa ardadayada, annagoo eegaynaa waxa weeye duruufta dadka aan iska bixin karayn waxbarashada.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.